Weli waxaan ku jirnaa kitaabkii Imaamu Nawawi, Atibyaanu fi aadaabi xamalati alqur'aan. Kitaabkaas uu imaam Nawawi uu kaga hadlayey aadaabta iyo akhlaaqda looga baahan yahay dadka xamalatul qur'aan, amba macallin ha noqdo, amba arday ha noqdo, amba qof kaloo qur-aanka Ilaahay akhrinayaba ha noqdee, aadaabta looga baahan yahay. Fasalkii toddobaad ayaan sideedaad ayaan ku jirnay, maxaa baabkii sideedaad. Waxaan ka soo baxnay kitaabka Ilaahay qur-aanka in qofku isku daweyn karayo iyo qaar ka mid a aayadaha amba suuradaha wakhtiyo mucayana inaa la akhriyo ay soo aroortay ee la jecel yahay. Faslun fiima yaqra'u cinda annawmi. Darsigeenna caawa hadduu Ilahay dhahdo wuxuu ka bilaabanayaa fasalka uu sheekhu kaga hadlayo qofku waxyaalaha looga baahan yahay inuu akhriyo habeenkii markuu seexanayo. Waa safxada 204 baa malayn. Yustaxabu an yaqra'a cinda annawmi, waxaa la jecel yahay oo sunno ah inuu qofku akhriyo habeenkii markuu seexanayo aayat alkursiy, aayatulkursiga inuu akhriyo, waqul huwa allaahu axad waalmucawadatayn, qul huwallaha iyo labada mucawadatayn inuu akhriyo habeenkii, wa aakhiru suuratu albaqara iyo labada aayadood ee suuratu albaqara min arasuul inuu akhriyo. Fa haada mima yuhtamu lahu, arrinkaasina waa arrimaha in la ihtimaam la siiyo u baahan oo qofku uu ku dadaalo. Wayata'aakadu alictinaa'u bihi, aadna ay u adag tahay in lagu dadaalo arrinkaas oo qofku kolkuu habeenkii seexanayo inuu aayadahaas iyo suuradaha akhriyo loo baahan yahay. Waqad habata fiihi axaadiidun saxiixa, arrinkaana waxaa ku sugan axaadiid saxiixa ayaa ku soo aroortay oo ku sugan. Fa fi saxiixayni, saxiixu Albukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugan ana Abi Mascuud Albadri radia allahu canhu, Abu Mascuud Albadriy wuxuu ka wariyey rasuulka ana rasuul lahi sala alla ly slam qaala inuu yidhi: alaayataani min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee suurat albaqara ugu dambeeya, man qara'ahumaa fii leylatin, qofka habeenkiisa akhriya, kafataahu, way ka kaafinaysaa. Kafataahudaas culimmadoo macnaynaysa waxayna qaala jamaacatu min alculamaa, koox ka mida culammada ayaa waxay yidhaahdeen kafataahu min qiyaami leyl, waxay ka kaafinaysaa habeenkii inuu kaco oo qiyaamuleylkii uu kaco. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale culummada ka midiina waxay yidhaahdeen kafataahu almakruuha fii leylatihi, wixii dhibaato ah ee shar ah ayay ka kaafinaysaa oo ay ka celinaysaa habeenkiisaas. Yacni intuu hurdo oo dhan wixii shar ahaa ee dhib ahayd ee soo gaadhi lahayd ayay ka ilaalinaysaa bay culimmadu yidhahdeen. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha oo umulmu'miniin ah radia allahu canha wa can abiiha, waxay tidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana kula leylatin yaqra'u, nebiga Ilaahay wuxuu ahaa habeen kasta ku akhriya qul huwa allahu axad waalmucawadatayn, qul huwallaha iyo labada mucawadatayn, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas ayuu akhrin jiray. Waqad qadamnaahu fii fasli nafdi bilqur'aani, waxaana ku soo aragnay in maxayda fasalkii hore ee in qur-aanka la isku akhriyo, la isku tufo ayaa aan ku soo aragnay labadanba, oo waatii lahayd markuu bukay intaan ku akhriyay ayaan gamcihiisa marmarin jiray. Warawaa Ibnu Abi Daawuud biisnaadihi, Ibnu Abi Daawuudna wuxuu sanadkiisa kusoo wariyey can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib oo amiiru lmu'miniin ah ayaa wuxuu ka soo wariyey qaala inuu yidhi Cali: maa uraa axadan, uma malaynayo, ma arkayo qof yacqilu, Ilaahay garaad siiyey, dakhala fi lislaami, oo muslin oo islaamka soo galay, yanaamu xataa yaqra' aayat alkursiy. Wuxuu Cali leeyahay uma arko qof muslina oo caqli Ilaahay siiyey oo haddana seexanaya habeenkii isagoona aayatulkursiy akhriyin. Yacni waa arrin adag buu leeyahay, arrin yacni aan qof muslini uuna samayn karayn inuu isagoona aayad kursi akhriyin inuu iska seexdo. Yacni inaad akhridid ayaa muhiima habeenkii markaad seexanayso aayatulkursi.
Wa can Caliyi radia allaahu canhu aydan, Cali waxaa laga wariyey oo kale, qaala inuu yidhi: maa kuntu uraa axadan, ma ahayn ku arka oo malaynayaba qof, axadan yacqilu, qof caqli Ilaahay siiye, garaad siiyey, yanaamu qabla an yaqra'a alaayaati athalaatha alawaakhira min suurati albaqara, isagoo qofkaasi una oo akhriyin saddexda aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya, saddexdaas isagoona akhrin. Isnaaduhu saxiixun, xadiidkaas laga soo wariyey Cali sanadkiisu waa saxiix calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim shardigooda ayuu ku ansaxayaa. Markaa labada qowlba waa laga soo wariyey inuu aayatul kursi qofku akhriyo iyo saddexda aayadood ee suuratulbaqara ugu dambaysaba inuu akhriyo. Wa can Cuqbata binu Caamir radia allahu canhu, saxaabigaas Cuqba waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa ii yidhi, ani igu yidhi oo laa tamuru bika leylatun, habeen yuuna ku soo marin adiga, ilaa qara'ta fiiha. Habeen hadduu kuu soo galo waa inaad ahaato mid akhriyey qul huwa allaahu axad waalmucawadatayn, qul wallaha iyo labada mucawadatayn, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabinaasba, labadaasina habeen hadduu kuu soo galo ha uga tegin. Famaa aatat calaya, wuxuu yidhi, may imanin oo imay soo gelin habeen aniga ilaa wa ana aqra'uhunna, haddii aan habeen gaadhaba saddexdaa suuradood kama tago, waan akhriyaa. Wa can Ibraahim Nakhaciyi raximahu llaahu, Ibraahim Nakhaci oo taabici weyna ayaa qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa yastaxibuuna kuwa jecel an yaqra'uu inay akhriyaan haaulaa'i suwari, suuradahaas aan soo sheegnay, qul wallaha iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas, fii kulli leylatin, habeen kasta inay akhriyaan bay jeclaayeen, halaatha maraat, saddex saddex goor inay akhriyaan, oo qul wallaha oo saddexa iyo qul acuudu birabbilfalaq oo saddexa iyo qul acuudu birabbinaas oo saddexa. Qul wallahu axad walmucawadatayn isnaaduhu saxiixun calaa shardi Muslim, sanadka lagu soo arooriyeyna waa saxiix shardiga Muslim kolka loo eego. Wa can Ibraahiima aydan, Ibraahim Nakhaci waxaa laga wariyey oo kale inuu yidhi: kaanuu yucallimuunahum, waxay ahaayeen kuwo bara dadka, idaa aawow ilaa furaashihim, kolkay furaashkooda qofku uu furaashkiisa tago, an yaqra'uu inay akhriyaan almucawadatayn, labada mucawadatayn, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabnaasba. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaishana waxaa laga wariyey inay tidhi: qaalat kaana nabiyu sala allahu alay slam, nebiga Ilaahay wuxuu ahaa laa yanaamu ku aana seexan xataa yaqra'a zumara wa bani Israa'iil, ilaa uu akhriyo suuratu Zumar iyo Bani Israa'iil oo suuratu Israaya, labadaa ilaa uu akhriyo ma seexan jirin bay tiri rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xasanun. Xadiidkana waxaa soo wariyey Tirmidi, wuxuuna yidhi waa xasanun. Faslun fiima yaqra'u bacda alistiiqaad. Kolkii wixii uu noo soo sheegay sheekhu wixii la akhrinayey kolka lasii seexanayey, fasalkana wuxuu kaga hadlayaa waxyaalaha loo baahan yahay inuu akhriyo qofku kolkuu hurdada ka kaco subaxii. Fiima yaqra'u bacda istiiqaad. Wayustaxabu, waxaa la jecel yahay, an yaqra'a inuu akhriyo ida stayqada, markuu hurdada ka kaco, min annawmi kula leylatin, habeen kastaba markuu hurdada ka kaco, aakhira Aala Cimraan, Aala Cimraan dhammaadkeeda inuu akhriyo, min qowlihi tacaala ina fii khalqi asamaawaati waalardi isagoo ka bilaabaya ilaa aakhirihaa, ilaa inuu dhammeeyo. Faqad habata fi saxiixayni, waxaa ku sugnaaday saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay inuu kaana inuu ahaa yaqra'u khawaatiima Aala Cimraanin ida stayqada, inuu akhrin jiray kolkuu hurdada ka kaco Aala Cimraan dhammaadkeeda, aayadahaas laga bilaabay ina fii khalqi asamaawaati waalardi, isagoo dikrigii kale ee ku soo aroorayna aanay loobaynine maxayda inaa la akhriyo ahayd. Faslun fiima yaqra'u cinda almariidi. Fasalkana wuxuu sheekhu kaga hadlayaa qofka buka wixii lagu akhrinayay, qur-aankii inaa lagu akhriya ay habboonayd ee sunnaha ahayd. Yustaxabu, waxaa sunnaha, an yaqra'a cinda almariidi, qofka buka markaad u tagti inaad ku akhridid, bilfaatixati, suurat alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Inaad ku akhridid, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo loo daliishanayo hadalkii nebiga fi lxadiidi asaxiixi fiiha, xadiidka saxiixa ku soo aroortay Abi Saciid Alkhudri, ee qisadii saxaabadii safarka iyagoo ah qoladii gaalada ay u soo hooyatay ee u soo martiyooday, martidii inay martigeliyaanna diiday, odaygii reerka oday dhaqameedka u ahaa uu wax qaniinay. Ay markay u yimaadeen ay ka yidhahdeen, waxaad ku daweysaan ma haysaan. Markaa bay yidhahdeen, ininkuba martigelintii baa noo diideene, maxaa nagu siinaysa? Marka adigu in adhiya ayay ku siiyeen kolkay faatixada ku akhriyeen, qur-aanka ilaahayna uu ku caafiyey. Kadibna shaki baa galay saxaabadii, waxay yidhaahdeen, qur-aankii Ilaahay ayaan xoolo ku qaadanay, inay xalaal tahay in kale maxayna ogeysiiyo? Markaa nebigay ula tegeen, qisadii bay u sheegeen. Nebigu wuxuu yidhi, maxaa ku ogeysiiyey arrinkan inay suuratu faatixa dawo tahay? Isagoo markaa qalbigoodana yani u tilmaamaya wuxuu yidhi, waxaad wax ku qaadato waxa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay, ee xoolihiina qaybsada, anigana iga qaybgeliya. Waayo hadduu qaybsada u yidhaahdo, waxaa dhici lahayd inuu qalbigooduba una weli una dumaanino badan helan, laakiin markuu yidhi isagii nebigii iga qaybgeliya, ayay arkeen inay wixii uu xalaal ahayd. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas isagoo loo deliishanayo, wamaa adraaka annaha ruqya, Abu Saciidow maxaa ku ogeysiiyey inay suuratulfaatixa tahay dawo oo ruqyo inaa laysku daweeye ay tahay? Wayustaxabu, waxaa la jecel yahay oo kale, an yaqra'a cindahu, inuu ku dul akhriyo qofkaas qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, maca nafthi fi lyadayn, isagoo labada gamcood loogu afuufayo oo markaa la marmarinayo, say Caaisha samayn jirtay, nebiga u samayn jirtay calayhi salaatu wasalaam. Faqad habata dalika fi saxiixayni, arrinkaa inaa gacanta loogu afuufo oo loo marmariyadaas amba taada ku maadaama adigu iminka inaad ku marmarisidba ay tahay min ficli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ficilkii rasuulka ayay ku sugnayd. Faqad taqadama bayaanuhu fii fasli nafthi, waxay horey baan usoo aragnayna fii aakhiri albaabi aladii qabla haada, baabkii kani ka horreeyey ayaan ku soo aragnay arrinkaas. Wa can Talxata bin Musarif, taabicigana wuxuu yidhi, qaala kaana yuqaalu, waxay ahaayeen in la yidhaahdo, ina almariida idaa quri'a cindahu alqur'aanu, qofka buka agtiisa marka lagu akhriyo qur-aanka, wajada lidaalika khifatan, wuxuu helaa caafimaad iyo fudayd buu helaayoo culayskii badnaa ee haystay uu ka degaa. Fadakhaltu, waxaan u galay buu yidhi, calaa Khaytamata wa huwa mariidun, nin Khaytame la yidhaahdo oo saaxiibkii ah ayuu u galay buu yidhi isagoo buka. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, innii araaka alyowma saalixan, maanta waxaan ku arkaa adigoo caafimaad qabo fiicane, maxaa dhacay? Faqaala, wuxuu yidhi, innahu quri'a cindii alqur'aanu, aniga waxaa laygu akhriyay maanta qur'aano, sidaa daraaddeed baad ii arkaysaa inaan fududahay oon maxaa culayskii badnaa iyo xanuunkii iga yaraaday. Warawa alkhatiibu Abu Bakr Albaqdaadiy, Alkhatiib Albaqdaadi waxaa laga wariyey raximah allahu tacaala biisnaadihi, sanadkiisa waxaa lagu soo wariyey, ana Ramaadiya radia allahu canhu, sheekha Ramaadi la yidhaahdo, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, sheekha Ramaadi la yidhaahdo, Ilaahay ka raali noqdee, kaana wuxuu ahaa ida ishtakaa shay-an, haddii uu ka ashkatoodo oo dhib xanuun uu dareemo, qaala wuxuu odhan jiray, haatu asxaaba alxadiid, war iigu yeedha dadkii maxay xadiidka, culimmadii xadiidka iigu yeedha. Fa idaa xadaruu, markay u yimaadaan, qaala wuxuu odhanayay, iqra'uu calaya alxadiida, xadiidka rasuulka igu dul akhriya. Marka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, fa haada fi lxadiidi, sheekha waxaad arkaysaa buu yidhi inuu xadiidkii rasuulka isku daweynayaba in lagu dul akhriyo. Faalqur'aanu alkariimu awlaa, haddii xadiidkiiba lagu daweynayo, laisku daweynayo, lagu dawoobayo, qur-aanka Ilaahay baa ka sii mudan in lagu dawoobo, la isku akhriyo. Faslun fiima yaqra'u cinda almeyit. Fasalkanna wuxuu sheekhu kaga hadlayaa qofka geeriyoonaya sakaraadkii hayo wixii lagu akhrin lahaa cinda almeyit, yacni dhimashada qofkii qarka u saarnaa ee haddee toole inuu jeedsaday la tawaqucayo. Qaala alculamaau min asxaabina, waxay yidhahdeen culimmadii shaaficiyadu wakayruhum, iyo kuwa aan shaaficiyada ahaynba, yustaxabu, waxaa wanaagsan oo sunnaa, an yuqra'a cindahu, inaa qofka lagu akhriyo Yaasiin, suuratu Yaasiin inaa lagu akhriyo, lixadiidi Macqal bin Yasaar radia allahu canhu, iyagoo u deliishanaya xadiidkii saxaabigaasi uu ka wariyay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, inuu nebiga Ilaahay yidhi, iqra'uu Yaasiina calaa mowtaakum, dadkiina geeriyoonaya ku akhriya Yaasiin.
Yacni qofkiina dhimanaya ee sakaraatulmowtkii uu hayo Yaasiin ku akhriya. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'iyu fii camali alyowmi walleyla. Nasaa'i wuxuu ku soo wariyey xadiidkan camalu lyowmi walleyla, waxyaalaha la qabanaya habeenkii iyo dharaarta. Wabnu Maaja biisnaadin daciif, Ibnu Maaja isagu isnaad daciif ayuu kusoo wariyey. Warawaa Mujaalidun can Shacbiyi qaala kaanat alansaar, Shacbi baa wuxuu yidhi ansaartu waxay ahaayeen, saxaabadii ansaartaha, idaa xadaruu, markay yimaadaan, qara'uu cinda almeyit, qofka geeriyoonaya waxay ku dul akhrinayeen suuratu albaqara, suuratu baqara ayay ku akhrinayeen buu yidhi isagu. Wa Mujaalidun daciifun, ninka Mujaalid ee sanadkan ku jira ayaa nin daciifa oona sanadkiisu sugnayn ah. Marka kaa hore laakiin iqra'uu mawtaakum calaa mawtaakum Yaasiinta ayaa ka maxaa ka sanad fiican. Baabkii toddoba sideedaad intaas ayuu sheekhu kaga baxay raxmatullaahi calayhi. Baabkan albaabu taasic buu halkan ka galay kitaabka oo kaga hadlayo fii kitaabati alqur'aani wa ikraami almusxaf, qur-aanka Ilaahay qoritaanka in la qoro iyo wixii ku taxalluqa iyo in la karaameeyo musxafka kitaabka Ilaahay, waxyaalaha looga baahan yahay iyo wixii ku soo arooray ayuu kaga hadlayaa. Iclam, waxaad ogaataa, ana alqur'aana alcasiiz, qur-aankan sharafta badan ee Ilaahay dhinaciisa ka yimaada, kaana wuxuu ahaa mu'allafan, mid isku urursan, fii zamani nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nebiga wakhtigiisii mid la ururiyey oo suurad walbaba iyo aayad walbaba meesheedii la dhigay oo suuradihii isku habaysan yihiin iyo aayadihii ay suurad walba lahaydba. Waxay ahaayeen markaa kuwo isku urursan fii zamani nabiyi sala Allahu alay wasalam calaa maa huwa calayhi fi lmasaaxif alyowm, sida ay maanta masaaxiifteenna iyo kutubteenna ugu qoran yahay qur-aanku ayuu wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu tartiibsanaa, ugu urursanaa. Walaakiin hase yeeshee lam yakun, ma ahayn qur-aanku majmuuca mid ku urursan fii musxafin waaxid, yacni kitaab keliyeeta kuma qornayn, laakiin suurad walbaba iyo say iskugu xixigaan nidaamkaas wuu maxay ku nebiga calayhi salaatu wasalaam mawquufa oo nebiga laga qaatay ayuu ahaa. Bal kaana wuxuu ahaa kitaab keliyata kuma qornayne, kaana wuxuu ahaa maxfuudan fii suduuri rijaal, dadka ayaa xafidsanaa oo laabahooda ku hayay, kuwa qur-aanka oo dhanba xafidsan iyo kuwa qaar ka mida xafidsanba qur-aanka waa la xafidsanaa. Wa kaana waxay ahaayeen tawaa'ifu min asaxaabati, koox ka mida saxaabada rasuulka, yaxfaduunahu kullahu, dhammaantii ayay xafidsanaayeen oo 30-ka jusba way xafidsanaayeen, sida Zayd bin Thaabit iyo Ubay binu Kacab, Mucaad binu Jabal iyo saxaabadaas way xafidsanaayeen iyagu. Wa tawaa'ifun, kooxna, yaxfaduuna acaadan minhu, qaybo ka mida ayay xafidsanaayeen. Marka qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa sidana maanta u tartiibsan yahay ee faataxa ilannaas uu yahay iyo suurad walbaba aayadahay ka kooban tahay, wakhtigii nebiga sidaabay ahaayeen. Laakiin waxayna ahaynuun wuxuu kaga duwan yahay un kitaab qudheeta inuu koobsado oo ay ku wala qornaadeen. Falama kaana zamanu Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu, markii khilaafada uu Abubakar qabtay, waaqicadii dhacday ee la wala garanayo inay dad badan oo carabtii ka mid ahaa ay diintii ka noqdeen oo rad uu dhacay, maxay markaa diintii markay ka noqdeen ay ka gaaloobeen, dagaalkii dhacay oo ugu weynaa dagaalkii dhex maray saxaabada iyo gaalkii Musaylimat alkadaab, mandiqada Yamaana oo maxay ay ku taalla Riyaad, magaalo madaxda Sacuudiga imika. Dagaalkaas ayaa lagu dhintay, dagaal aad ay ugu baaba'een bay ahayd, gaaladii Musaylime la socotay iyo saxaabo badanna lagu laayey meel Xadiiqatulmowt la yidhaahdo, halkaasoo lagu laayey saxaabo badan oo kuwa qur-aanka xafidsanaa ahaa. Markaas Cumar baa arkay inay saxaabo badan oo qur-aankii xafidsan ay halkaa ku geeriyoodeen oo dagaalkaas lagu dilay. Abubakar buu u yimiday, wuxuu yidhi: "Khaliifadii rasuulka Ilaahayow, saxaabo badan oo quraadiya la laayey, qur-aankuna kuwa kale inta hadhayna hadday dhintaan waxaa laga yaabaa inay ummaddu isku khilaafaan kitaabka Ilaahay oo ay quraadii saa ku tagaan, ee qur-aanka kitaab meel iskugu keeno oo uruuri." Abubakar arrinkaa uu ka cagajiido, ma arrinuuna rasuulku samaynin calayhi salaatu wasalaam ayaan sameeyaa buu yidhi. Adugu Ilaahay buu istikhaaraystay, Ilaahay qalbigiisii ayuu Abubakarna arrinkii Waafajiyey. Abubakar markaa wuxuu yeedhay Zayd bin Thaabit oo saxaabi Ansaar ahaa oo min kutaab ilwaxyi, dadkii waxyiga wakhtigii nebiga qorayay ah, ayuu u yeedhay oo uu ku yidhi markaas soo ururi kitaabka Ilaahay, Qur-aanka soo ururi meelahay ku qorqoran yihiin. Ilanta qaar baa lafaha ku qornaa, hariga ku qornaa, qaar baa dad xafisanaayeen, dhagax bay ku qornaayeen, waxyaalahay ku qornaayeen oo dhan ka soo ururiyo meel iskugu keen buu yidhi kitaab. Marka saxaabigaas ayaa ururiyey markii u horreysay, jamcigii u horreeyey wakhtigii Abubakar oo dagaalkaasi uu sabab u ahaa ayaa la ururiyey. Kadibna markay maxaa yeelay islaamkii uu intishaaray ee dagaallo badan la galay ee saxaabadii rasuulku ay meelo badan ku kala baaheen, ayaa saxaabigii weynaa ee Xudayfatu bin Alyamaan oo khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan dagaaladii Armeniya dhulkaa ku jiray ah ayaa wuxuu arkay qiraa'adii qur-aankii, qiraa'aadkii oo la isku haysto oo khilaafaad badan uu ka dhex taagan yahay oo qaarkood iskuba leyn gaadheen, waxaad akhrinayso qur-aan maaha iyo kaygaa saxan iyo kaaguma saxno. Marka isagoo uga baqay inay siday Yuhuud iyo Nasaara iskugu khilaafeen kitaabadooda ayuu Cuthmaan u yimid uu ku yidhi ummadda gaadh intayna kitaabkoodii isku khilaafin, markaa oo kitaab u qor. Marka Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu u yeedhay afar saxaabadii ka mid a, saddex Qureysha iyo mid Ansaara. Ansaarta Zayd bin Thaabit buu ahaa, saddexda Qureyshtuna waxay Cabdilaahi bin Zubayr iyo Saciid bin Alcaas iyo Cabdiraxmaan bin Alxaarith bin Hishaam. Afartoodaas ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi markaa kitaabkii oo Abubakar ururiyey oo Zayd bin Thaabit Thaabitkan iminka kooxdana ku jira uu isagu qoray ahaa ayaa oo markaas Abubakar ma intii uu noolaa isaga hayey, kolkuu geeriyoodayna Cumar buu ku wareejiyey, Cumar baa hayey. Cumar markuu sii geeriyoonayey buu Xafsa oo umulmu'miniin ah caqalkeeda dhigay. Marka kitaabkii oo Xafsa hayso ayuu Xafse ka dalbaday, uu yidhi kitaabkii noo soo dir, aan kuu soo celina, waan ka koobiyeysanayna markaan kuu soo celinayna. Marka Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu kutubo ayuu nasakhay oo uu ka koobiyeeyey kitaabkii asalka ahaa. Kutubtaas cadadkoodu qaar waxay leeyihiin culimmadu afar bay ahaayeen, qaarna lix bay ahaayeen, qaarna toddobay ahaayeen. Marka waxaa loo badan yahay adigu inuu lix ahaayeen, labo Madiine mid isagu lahaa oo kitaab imaam la odhanayo oo kii kolkii la dilayey uu akhrinayay ahaa, iyo miduu Madiine reer Madiine u reebay, iyo miduu Maka maxayda u diray, iyo miduu Kuufa u diray, iyo miduu Basro u diray, iyo miduu Shaam u diray. Lixdaas ayay yidhaahdaan culammada, waana lixda meelood ee quraadan maanta qur-aanka lagu akhriyo ay kala ahaayeen, waayo Ibnu Kathiir oo Maka ahaa iyo Naafic iyo Abu Jacfar oo Madiine ahaa iyo maxayday Kuufa oo ay ahaayeen Caasim iyo Kisaa'i iyo Xamza, iyo Basra oo maxayday Abu Camrin uu ahaa iyo Ibnu Caamir oo Shaam ahaa. Marka iyadaas Khalaf oo markii dambe Baqdaad isna Ciraaqa un ahaa oo saan kusoo aragnay ahaa ruwaaddii maxayday Kuufa. Marka intaas ayuu kala diray bay yidhahdeen. Qaarna waxay leeyihiin saan arki doonno afar bay ahaayeen, miduu isagu la hadhay oo kitaabulimaamkaasa musxafulimaamka ah, iyo Kuufa iyo Basre iyo Shaam saddex uu u kala diray. Qolada kale toddobada lihina waxay leeyihiin Madiina ayuu xabad u reebtay, markaa wuxuu u diray Yaman iyo Baxrayn dhulka la odhan jiro oo ah mandiqada mandiqa sharqiya la yidhahdo iminka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo intaas dhulkaas dhinacan maxay bariga Sacuudiga oo dhan dowladaha ku yaalla iminka ah oo dhan intaa oo berigaa la isku odhan jiray Baxrayn, jasiiraddan yar ee iminka dowladda noqotay ma ahine. Intaasay kuwaabuu u diray bay yidhahdeen, iyo saddexdii hore Shaam iyo Kuufa iyo Basra. Marka toddobadaana way sheegeen oo Madiinana markaa mid keliya taa markaa loo reebay. Marka waxay noqonaysaa Madiine iyo Maka iyo Yaman iyo Baxrayn iyo Kuufa iyo Basra iyo Shaam. Marka labaad ee la uruurinta labaad ee la ururiyey musxafkii Abubakar ururiyey, ururintii hore ayuu ka koobiyey Cuthmaan kutubtaa kale, wuxuuna amray wixii kale ee haddeet hore khilaafsan kitaabkaas, kitaabada uu meel walba u diray in la gubee la hayo si ayna khilaaf dambe uuna u dhicin oo dadkii lagu ilzaamiyey meel walba magaalo walbaba kitaabkii loo diray.
Marka sheekhu wuxuu kaga hadlayaa halkan ururintaa la ururiyey wakhtigii Abubakar iyo wakhtigii Cuthmaan, iyadoo gaaban, si gaaban uu usoo sheegay ayuu sheegayaa. Iclam markaa wuxuu yidhi qofkan maxay falamaa kaana zamanu Abibakar Sadiiq radia allahu canhu, wuxuu noo soo sheegay qur-aankan sidan uu tartiibsayna wakhtigii nebiga ahaa, kadibna wakhtigii Abubakar zamankii uu isagu khilaafada hayey, wa qutila kathiiru min xamalati alqur'aan, markaa oo la laayey in badan oo ka mida dadkii saxaabadii kitaabka Ilaahay xambaarsanayd ee xafidsanaa. Khaafa mowtahum, wuxuu ka baqay geeridooda ayuu ka baqay, waاkhtilaafa man bacdahum fiihi, iyo dadka ka dambeeya, maadaama dadkii qur-aanka xifidsanaa ay wada geeriyoodeen, dadka iman doona inay isku khilaafaan qur-aankaas. Fastashaara saxaabata radia allahu canhum fii jamcihi fii musxafin, saxaabadii kale ayuu la tashaday inuu kitaab maxayday ku ururiyo kitaab qur-aankaas, isagoo se ra'yiga uu lahaa Cumar saan hore u sheegnay. Fa ashaaruu bidalika, saxaabadiina wax ku diiday ma jirin arrinkaas. Fakatabahu fii musxafin, markaa wuxuu ku qoray kitaab keliyata, wajacalahu wuxuu ka yeelay fii beyti Xafsata umu lmuminiin radia allahu canha. Beytka Xafsana waxaa dhigay isaga maahine Cumar ayaa geeridiisii ayuu dhigay radia allahu canhum. Falama kaana zamanu Cuthmaan radia allahu canhu, waqtigii Cuthmaan uu khilaafada la wareegay, oo qaarkood waxay yidhahdeen 25-kii hijriyada ahayd, qaarna 30-kii bay ahayd bay yidhahdeen. Wantashara alislaamu, islaamkiina uu intishaaray oo islaamkii meelo badan uu gaadhay. Khaafa Cuthmaan radia allahu canhu, oo ilanta mar kastoo meel ay saxaabadu tagaan meel fog, wuxuu sitaa qiraa'ad yuu nebiga ka maqlay buu wataa, markaa qiraa'aadkii baa kala duwanaan karaya. Khaafa Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan baa wuxuu ka baqay wuquuca alikhtilaafi almu'addi, inuu ka dhexdhaco muslimiintii khilaaf, khilaafkaasoo keensanaya ilaa tarki shay min alqur'aan, inaa laga tago wax ka mida qur-aankii, oo ziyaadata fiihi, amba wax lagu biiriyo waxaan qur-aanka ahayn. Fanasakha min dalika almajmuuc, wuxuu ka koobiyeeyey, nasakha wuxuu koobiyeeyey min dalika almajmuuc aladii cinda Xafsata, kitaabkii caqalka Xafsa yaalay umulmuminiin radia allahu canha ayuu wuxuu ka koobiyeeyey kutub kale, alladii ajmacat asaxaabatu calayhi masaaxifa, taasoo ay saxaabadu ay maxay isku ay ka jamciyeen masaaxiftii, waxyaalihii qoraalladii kutub kale. Wa bacatha biha ila albuldaani, wuxuu kutubtaas ay ka koobiyeen saxaabadii uu u dalbaday arrinkaas oo afartaas saxaabi ahayd, kitaabadii ay koobiyeeyeen ayaa wuxuu u diray magaalooyinkii kale ee wadannadii islaamka ka koobnaayeen. Wa amara biitlaafi maa khaalafaha, wuxuuna amar ku bixiyey in la baabi'iyo wax kasta oo kitaabada ka baxsan oo dadku ay haystaan. Wa kaana ficlu haada, ficilkaa uu Cuthmaan ku kacayna wuxuu ahaa biitifaaqin minhu, itifaaq isaga iyo ay ka yimiday, iyo min Caliy bin Abi Taalib, Cali bin Abi Aalibna fikraddaas ayuu kala qayb galay, wasaa'ir asaxaabati wakayrihim, iyo saxaabadii wakhtigaa noolayd dhammaantood iyo dadkii kale taabiciinta wakhtiga la noolaaba. Wainamaa lam yajmacahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Haddaba waxaa laga yaabaa inuu qof isweydiiyo, Nebi Maxamed muxuu ururin waayey isaga uu is yidhaahdo. Wuxuu yidhi sheekhu: wainamaa lam yajmacahu annabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga Ilaah wuxuu u ururin waayey oo kitaab keliyata ugu qori waayey qur-aanka bimusxafin waaxid limaa kaana yatawaqacu min aziyaada. Wakhtigii nebiga waxyi baa socday, aayadaa la nasakhayey, aayado kalea la soo dejinayay, marka weli shaqo socota lama qori karayo, waayo maanta aayadda la qorayna beritoole la nasakhaa dhici karaysa. Marka ilaa saas daraaddeed isagoo maxay ziyaadadaas isagoo la tawaqucayo, wa naskhi bacdi almatluwi, iyo inaan la nasakho qur-aan la akhrinayo oo markaa jiraba. Walam yazal daalika tawaqucu, tawaqucaas iyo sugistaas maxay la tawaqucayo kama joogsan ilaa wafaatihi sala allahu caleyh wasalam, ilaa geeridiisi rasuulka. Waxaa la tawaqucaya bilow waxyi soo degaa. Falama aamina Abubakar wasaa'ir asaxaabati, kolkuu geeridii nebiga ay nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, arrinkii laga sugayey ee la islaa bilow waxyi baa soo degay ayaa halkaa ku xidhmay. Marka waxay ka aamin ka noqdeen inaa waxba laga bedelayo kitaabkan iyo inaa wax lagu soo biirinayo midba, arrinkaas wuu xidhmay ilbaabkaas. Sidaa daraaddeed waxay keensatay maslaxada guud in la ururiyo markaas oo kitaab loo sameeyo. Facaluuhu radia allahu canhu, markaa ay sameeyeen arrinkaas, Wakhtulifa fii cadadi almasaaxif alatii bacatha biha Cuthmaan, masaaxiftii amba kitaabadii uu qoray ee uu dirayna waa la isku khilaafay intay tiradeedu ahayd. Qaala alimaamu Abu Camr Daani, Abu Camr Daani oo maxay culimmadii waaweyneyd ee quraada maxay ka mid ahaa, kitaabkiisa rasmigana oo kitaabka asalka u ah rasmulmusxafkana isagu imaam uu ka ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: akharu alculamaa, waxay culammadu leeyihiin badankoodu, ina calaa anna Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu kataba arbaca nusakhin, afar nuskhadood inuu sameeyey, koobi, afar koobi inuu ka sameeyey ayay culimmadu u badan yihiin buu yidhi sheekhaas. Fabacatha ila albasrati ixdaahunna, Basra ayuu mid u diray, wa ila alkuufati ukhraa, magaalada Kuufana mid buu u diray, wa ila ashaami ukhraa, Shaamo markaas ay maxay Dimashq magaalo madax u ahaydna mid buu u diray. Waxtabasa cindahu ukhraa, kii afraadna agtiisa ayuu ku reebay oo isagaa Madiine u reebay. Wa qaala Abu Xaatim Asijistaaniy, sheekha Abu Xaatim la yidhahdo Sijistaanina wuxuu yidhi: kataba Cuthmaan radia allahu canhu sabcata masaaxifin, 7 musxaf ayuu qoray buu yidhi Cuthmaan. Bacatha waaxidin ilaa Maka, mid Maka ayuu diray, wa aakhara ila Shaam, midna Shaam buu u diray, wa aakhara ila Alyaman, midna ila Yaman buu u diray, wa aakhara ila Albaxrayn, Baxrayn buu midna u diray, wa aakhara ila Albasrati, midna Basr u diray, wa aakhara ila Alkuufati, mid kalena Kuufa ayuu diray, waxabasa bilmadiinati waaxidan, Madiinana mid buu ku reebay. Hada mukhtasaru maa yatacallaqu biawali jamci lmusxafi. Kaasi arrinkani waxa weeyaan wixii ku tacalluqay kolkii ugu horreeyee la koobay, la ururiyey kitaab qur'aan ah la isku keeno. Fii axaadiiun kathiiratu fi saxiix, axaadiid saxiixana Bukhaari ayaad ka heli iyadoo tafaasiil oo sii badan haddaad u baahan tahay. Wa fi lmusxafi halaathu luuqaat, kelmadda almusxafna saddex luuqadood amba saddex qiraa'o, saddex siba loogu dhawaaqaa: damu lmiimi wa kasruhaa wa fatxuhaa, in miimka musxaf miimkaa la godo oo musxaf la yidhaahdo, iyo in la hoos dhabo misxaf la yidhaahdo, iyo in la fadxiyo oo la kor dhabo oo la yidhaahdo masxaf, intuba way soo aroortay waana sax. Fadamu waalkasru, in la godo miimka iyo in la hoos dhabana, mashhuurataani, waa sida loo badanya oo mashhuurka uu ku yahay. Waalfatxu dakarahu Abu Jacfar Annaxaas wagayruhu. Maxay dahay kordhowga miimka la kordhaweyna Abu Jacfar Naxaas oo caalim weyna oo caalim dhinaca maxay dahay kitaabka Ilaahay iyo luuqada Carabidaba caalim ku ah, oo kutubtiisa Macaani alqur'aan iyo Icraab alqur'aan iyo iskale, ayaa isagana soo arooriyey in la kordhabayo miimkaas iyo kuwo culimo kaleba. Faslun fii kitaabati almusxafi wa naqdihi wa shaklihi. Intaa hore wuxuu kaga soo hadlay kitaabkii qur-aankiina meel la iskugu keenay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qoristii kitaabka Ilaahay in la qoro iyo xukunkiisa, inaad kitaabka Ilaahay qortid, iyo nuqdada nuqdooyinka yarar ay leeyihiin xuruuftu ee lagu kala garanayo ba'da iyo ta'da iyo tha'da, jiimka, xaada, daalka iyo daalka, xuruuftan isku egeeg waxa kala saaraya waa nuqaadka yar ee dul yaalla iyo xarakadan kale ee kordhowga iyo hoosdhowga iyo waxaas kale ee saaran. Itafaqa alculamaau, culammadu waxay isku waafaqeen, culammadii muslimiintu, calaa istixbaabi kitaabati almasaaxif, in la qoro kitaabada masaaxifta oo kutubta Ilaahay la qoro, kitaabka Ilaahay, wa taxsiini kitaabatiha, qoritaankeedana khad qurux badan lagu qoro, oo kutubtan iminka maanta aan haysanaba waa gacan baa lagu qoray, mishiin laguma taabicin. Maxayday inta badan kutubteena waxaa u badan inuu Cusmaan Daahar iminka inuu geeriyooday in kale ma ogi, laakiin Madiine ayuu ku noolaa waqti hore aan ogaa. Marka Cusmaan Daahar ayaa Ilaahay ka abaalmarye ayaa qoray inta badan masaaxiiftan aan haysano, oo waxaad arkaysaa maxay khataad Cuthmaan Daaha inay ku qoran tahay. Marka isagaa qoray, kadib baa yaa kombyuutarada la geliyey dabaacadiisaas. Marka inaa khadka la qoro oo khad qurux badan lagu qoro, oo tabyiinihaa lana caddeeyo, oo waidaaxihaa xuruufteeda la caddeeyo oo si waadixa loo kala caddeeyo, wa taxqiiq alkhad, khadkana la hagaajiyo, duuna mashaqihi wa tacliiqihi, isagoona la dedejinaynin oo xuruuftii, yani xarafkii waxyaalihii calaamadaha u ahaa, siinkoo kale maalan, ruustiisii yaryarayd uu lahaa xarafkii, isagoona laga boodaynin, Oo mid walbaba aan markaa khadkii intaad dedejiso wixii aad xarafkii laga yaabo inaad wax ka tagto wixiisii uu lahaa, wa tacliiqihi, amba inaad isdhex gelgeliso isagoon labadaaba laga ilaalinayo in la qoro ayay culimmadu ayay jeclaysteen oo isku waafaqeen. Wa qaala alculamaa, culammadu waxay yidhahen wayustaxabu naqdu lmusxafi, musxafka in la nuqdeeyo ayaa wanaagsan. Saxaabadu wakhtigoodii iyo intii hore, wakhtigaa Cuthmaan uu qorayay, wax nuqdaa ma lahayn oo ba iyo ta iyo tha toona lama kala garanaynin. Muuqaal ahaan labadaa waxay isku walaakaayeen, ya-da, ba'da iyo thada iyo nuunka iyo ya-duba intuba wax la kala garanaya ma ahayn. Laakiin calaa saliiqati, maadaamay dadkani saliiqadooda iyo waxaan dabeecadooda ay luuqada ku garanayeen, wax isku khaldayena ma jirin. Laakiin markuu intishaar dhacay oo islaamkii intishaaray oo dad carab ahayn ay islaamkii soo galeen, ayay ishkaaliya imatay oo dhib ay ku noqotay dadkii aan Carabta ahayn inay wixii xuruuftii kala gartaan. Taasi oo ahayd waqti naxwahaba waxii loo dhigay iyadaba ay qayb ka ahayd. Kolkay qisadeedu, inkastoo ay qisooyin badan ay soo arooriyeen culammada naxaadu, waxaa naxwaha loo sameeyey sababta ay ahayd, waayo culimmadii carabtii hore iyagoon ficil iyo faaciltoona kala garanaynin bay haddana bisaliiqatihim ku kala garanaynin inuu waxaan mafcuul bah yahay, inuu waxaan faacil yahay, inuu iyo wuxuu yahay oo dhanba. Marka kolkii islaamkii uu soo galay ayaa waxaa dhacday qisada ugu mashhuursan ee la soo wariyo inuu nin baadiyihii yimiday magaaladii oo markaa weydiistay qof qur-aanka bara. Nin baa markaa u akhriyey qur-aankii. Waxyaalo u akhriyey waxaa ka mid ahay Suuratu Tawba. Suuratu Tawba markaa wuxuu u akhriyey in Allaha barii'un min almushrikiina warasuulihida ayuu warasuulihi buu yidhi markaas, min almushrikiina warasuulihi, rasuulka oo ku cadfanaa Allah, inuu Ilaahay iyo rasuulku beri ka yihiin gaalada ayay ahayd. Laakiin markuu isagu u akhrinayey wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu beri ka yahay mushrikiinta iyo rasuulkaba. Ninkii caraabiga ahaa nin luuqada garanaya weeyaan. Markaa buu yidhi ma Ilaahay baa ka beri noqday rasuulkiisa iyo mushrikiintaba? Hadduu Ilaahay wuxuu maxay beri ka noqday, anna beri baan ka ahay buu yidhi. Marka arrinkii baa la gaadhsiiyey. Cumarna way yidhaahdeen, Cuthmaan maxay Calina way yidhaahdeen. Adugu labada khulaafo midkay ahaydba markaa baa la gaadhsiiyey. Kadib baa Abuduali Cali baa u asaas ahaa la yidhi. Cumarna wuxuu amray inuuna u akhriyin qofba qur-aanka qofaan luuqada carabida garanaynin, waayo inuu ilaanta muu dareeminba xarakadan yaree isbedeshay, inuu fadxadii laamkii la duldhig maxay fadxada lahaa hadduu kisra loo bedelo ama damo loo bedelo macno kaluu yeelanayaa. Sidaa daraaddeed macno ka fool xunood Ilaahayba una odhan buu markaa qiraadii ku siiyey. Saa daraaddeed buu ninkan ka keentay inuu yidhaahdo ma Ilaahay baa beri ka noqday rasuulkiisa iyo mushrikiintaba? Waayo qiraa'ada qofkan akhrinayay baa rasuulkii ku cadfay, wuxuu raaciyey mushrikiintii oo Ilaahay beri wuxuu ka yahay mushrikiinta iyo rasuulka buu yidhi. Arrinkuna waxay ahayd Ilaahay wuxuu beri ka yahay iyo rasuulkiisuba mushrikiinta. Marka arrinkaas iyadoo ay ka imatay ayaa waxaa keensatay inaan nuqadka la sameeyo, nuqdadan oo baadu inay xabad hoosta ku leedahay, taadu labada dusha ku leedahay, taadu saddexda iyo xuruuftaas in lagu sameeyo ayaa imatay. Oo Xajaaj bin Yuusuf isagoo nin faasiqa ahaa, laakiin haddana wuxuu ahaa khayraad badan buu leeyahay. Yacni wuxuu isku ahaa laba dhinacba wuxuu ahaa, waayo nin malcaamad dhigaya buu ahaa, macallin buu ahaa asalkiisii. Waxyaalaha laga soo wariyena waxaa xifdigiisu yani meeshuu gaadhsiisnaa. Nin baa mar isagoo la hadlayuu yidhi Ilaahay ka maxaa aanan ku xusin kallaa inta hore 15-ka jus ee hore qur-aanka. Marka wuxuu yidhi faraskiisa intuu lugta saarayay, intuu saa usii qaadayay, ayuu istixdaar ku sameeyey min suurat alfaatixa ila alkahf, istixdaar kallaa inuu ka eego. Marka haddii uu wuxuu yidhi haddaan ka heli lahaa qortan ayaan kaa goyn lahaa. Nacam, yani xifdigiisu saabuu ahaa, laakiin haddana dee nin wuxuu ahaa dhiigga muslimiinta iska xalaashadoo dad badan laayay. Marka isaga ka mid ahaa dadkii nuqadkan u sameeyey ayay yidhaahdeen culummadu. Qaala alculamaa wayustaxabu naqdu lmusxafi wa shakluhu, waxaa la jecel yahay oo wanaagsan in nuqdadeeyo, nuqadkaa la saaro, oo maanta dee haddii bilaaba'da iyo ta'da laga tago waxaan kala garanayna ma jirto. Wa shakluhu, tashkiilkana kordhowga iyo hoosdhowga iyo damada iyo wixiina loo sameeyey, tanwiintii iyo wixii oo dhan ayaa wanaagsan. Fa innahu siyaanatun, arrinkaasi wuxuu u yahay ilaalin buu yahay kitaabka Ilahi min allaxni, in la qalloociyo, Fiihi wa tasxiifi, iyo inaa wax la khaldaba, in la qalloociyo, si khaldan loo akhriyo amba maxay lagu biiriyo oo sawdkiiba bedelmo. Wa ama karaahatu shacbiyi wanakhaciyi annaqda, imaamka imaamadaas labadaa imaam ee waaweyn ee taabiciinta ahaa, Shacbi iyo Nakhaci, waxay karaahiyeysteen inaa nuqadka loo sameeyo kitaabka Ilaahay. Waxay arrinkoodu ahayd fa inamaa karihahu fi dalika azamaan khawfan min atagyiiri fiih. Wakhtigaas iyagu noolaayeen wakhti loo baahnaa oo dhibi ka imanaysay ma ahayn, waxayna ka baqayeen inuu taqyiir doorin kale ay ku imato kitaabka Ilaahay. Markaas iyagu intaa waqad umina dalika alyowm, maanta arrinkaas waa laga aamin yahay oo kitaabka Ilaahay wax lagu biirinayo amba laga nuqsaaminayo ma jirto. Maanta intaa oo goor bay isku dayeen gaaladu inay wax ku biiriyaan amba wax ka saaraan, kolkaaba si degdega loo soo helaya oo Ilaahay baa xafiday. Ilaahayna wuxuu ku addoommadiisaas xifdisan oo qulubtooda ku xifdiyey buu ku ilaaliyey. Falaa manca maanta haddaba maadaama cabsi ayna ka jirin wax taqyiiroo ku dhacaya kitaabkaas, wax dhiba oo ay leedahay ma jirto inaan nuqaadka loo sameeyo. Walaa yumtanacu min dalika likownihi muxdathan, arrinkaana lagu diidi maayo inuu yahay wax jadiid ahoona nebigu ogeyn amba saxaabadii ayna ogeyn. Fa innahu min almuxdathaati alxasana, waayo waa wax cusub laakiin khayr buu la yimiday, wanaag buu la yimiday oo kitaabka Ilaahay ayuu ilaalinayaa. Falam yumnac minhu, arrinkaa lama diidin. Ka nadaa'irihi, sida waxyaalo badan oo islaamka ku yimiday oo wanaaga aana loo diidin, mithla tasniif alcilmi, inaa cilmigii la tasniifiyo, la qaybiyo qaybo oo la yidhaahdo fiqi iyo xadiid iyo tafsiir iyo waxaasi markii hore ma jirin. Iminka inaa saa loo tasniifiyeyba waa wax ku soo biiray. Wa binaa lmadaaris, madaarista meelaha wax lagu baranayo inaa la dhiso. Warabaadaati, meelaha rabaadaadku waa caqalada dadka aana meel hoy haysan loo dhiso, ardada hadday tahay, dadka musaafiriinta hadday tahay, ee awqaafta loogu talagalay dadka waxaa o dhan may jirin. Wagayri daalika, iyo waxyaalaha kale oo maanta furaashkan aan ku fadhina masjidka dhexdiisa, gogashan aan ku fadhina may jirin. Oo marka haddii la yidhahdo wax walbaba ayaan waa bidcee ka daaya, iyo wixii wuxuu noqonaya bidcadu waa diinta wax siyaada oo xumaan u keenayso haddii lagu beeriyo, laakiin wixii wanaaga ma ahayn. Wallahu tacaala aclam ayuu yidhi. Faslun fii xukmi kitaabati alqur'aani binajasi wa cala aljudraani. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa xukunka iyo axkaamta ku soo aroortay ay leedahay in qur-aankii lagu qoro meel nijaasa amba gidaarada lagu qoro. Laa tajuusu kitaabatu alqur'aani bishayin najisin, ma bannaano oo ma xaaraan weeyaan inaa lagu qoro wax nijaasa qur-aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay inaa lagu qoro meel wax nijaasa waa xaaraan. Wa tukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, kitaabatuhu cala aljudraani, ina gidaarada lagu qorana waa la karaahiyeystaa cindana, cinda shaaficiya, yacni culimmada shaaficiyada waa ninka hore usoo sheegno inaa gidaarada lagu qoro qur-aanka way karaahiyeystaan, laakiin Imaam Cataa oo shaaficiyada ka mid a ayaa isagu wuxuu yidhi inaa xagga hore qiblada masaajidka lagu qoro maxaa yeele waa iska bannaanta. Wa fiihi madhabu Cataa alladii qadamnaahu, madhabka Cataa oon soo sheegnay baa ka mida. Marka isagu wuxuu lahaa inaa xagga hore qiblada lagu qoro wax dhiba male. Waqad qadamnaa, waxaan hore usoo marnay, annahu idaa kutiba cala alacimati, haddii dadku intay farshaca qur-aankii ku qoraan cuntada xalaawada iyo waxay hadday ku qoraan maa la cunayaa iyo waxaa xukunkeeda, waa ninkii hore usoo aragnay habeenkii hore. Marka wuxuu yidhi falaa ba'sa biakliha, cuntadaas qur-aanka lagu qoray in layska cuno wax dhibaataa male. Wa annahu idaa kutiba calaa khashabatin, haddii loox wax looxaana lagu qoro qur-aanka, kuriha ixraaquhaa, waxaa la karaahiyeystay in la gubo looxaanta qur-aanku ku qoran yahay. Laakiin hadday daruuradu keento oo qur-aanka inaa lagu xifdiyo si kaleoo loo itlaafiyo, hadday looxaantii xumaato si kalena loo ilaalin karaynin in qur-aankaas oo maxay dayacaad looga boqo in la gubo wax dhiba male. Faslun fii wujuubi siyaanati almusxafi wa ixtiraamih. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa waajibnimada ay tahay waajib in la ilaaliyo oo la dhowro oo musxafka kitaabka Ilaahay, wa ixtiraamihi, la ixtiraaman oo la qadariyo. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku raaceen calaa wujuubi siyaanati almusxaf, inay waajib ay tahay in kitaabka Ilaahay la dhowro, wa ixtiraamihi, lana ixtiraamo oo la qadariyo. Qaala asxaabunaa, waxay yidhahdeen shaaficiyadu, wakayruhum, iyo culammada kaleba waxay yidhahdeen walow alqaahu muslimun fi lqaaduurati, Qof muslim sheeganaya hadduu intuu kitaabkii qur-aankaa qaado gidaafadda ku tuuro, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magangalaynaa arrinkaase, saara almulqi, wuxuu ahaanayaa qofkii tuuray kitaabka, kaafiran, mid gaaloobay oo diintii ka gaaloobay. Oo inakii waxyaalo badanoo gaalnimo keensanaysa oo musxafkan haddii lagu sameeyona horey uu usoo sheegay sheekhu. Marka haddii qofku intuu qaado kitaabka Ilaahay amba wax ka mida uu gidaafadda ku tuuro, uu ku rido, wuxuu ahaanayaa buu yidhi sheekhu mid gaaloobay oo diintii Ilaahay ka baxay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culummadu, wayaxrumu, waxaa xaaraan ah, tawasuduhu, inaa makhdad laga dhigto, in la barkado oo inaa barkin laga dhigto ayaa xaaraan noqonayso. Bal wa tawasudi axaadi kutub alcilmi xaraamun. Arrinkaa in la barkado kitaabka qur-aan keliya town xaaraan maahine, xataa kutubtii kale ee cilmiga sharciga ahayd, amba fiqi ha noqdo, amba xadiid ha noqdo, amba tafsiir ha noqdee, kutubtii cilmiga ahayd oo dhan, cilmiga sharciga ahayd oo dhan, in la makhdad laga dhigto, barkin laga dhigto ayaa xaaraan noqonayso. Wayustaxabu, waxaa la jecel yahay oo wanaagsan, an yaquuma lilmusxafi, hadduu qof intuu adigoo fadhiga kugu keeno kitaabka Ilaahay inaad u kacdid ayaa wanaagsan, idaa qudima bihi calayhi, haddii loo keeno isaga oo kitaabkii lagu keeno adigoo fadhiya inaad u kacdid adigoo qadarinaya oo ixtiraamaya kitaabka ayaa mudan oo wanaagsan buu yidhi sheekhu. Lianna alqiyaama, waayo kicitaanka, mustaxabun lilfudalaa'i, waa mid la jecelaystay dadka wanaagsan inaad u kacdid, min alculamaa, culammada, walakhyaar, iyo dadka khayrka, ahlu khayrka inaad u kacdid waa arrina maxay la jeclaysto wanaagsan. Falmusxafu awlaa, maadaama dadkii wanaagsanaa ee culammadii iyo dadkii khayrka, ahlu khayrkaaba inaad u kacdid ay wanaagsanayd, kolkay ku yimaadaan inaad kitaabka Ilaahayna u kacdid ayaa ka mudnaan badan buu yidhi sheekhu. Waqad qarartu dalaa'ila istixbaab alqiyaami fi ljus aladii jamactu fiih, kitaabkiisii uu sheekhu hore noogu soo sheegay ayaan maxayde kaga hadlay buu yidhi arrinkaas, atarkhiisu bilqiyaami lidawi lfadli walmasiya, kitaabkii uu qoray oo kaga hadlayey in qofka loo kaco dadka wanaaga badan iyo dadka ahlu khayrka iyo culummada. Kitaabka aan kaga hadlayey ayaan maxayde kitaabka Ilaahayna kaga hadlay buu yidhi ina maxayde mudnaanta arrinkaas uu leeyahay. Warawaynaa, waxaan ka warinay, fii musnad Daaramiyi biisnaadin saxiix, sanad saxiixa oo Imaamu Daarami kusoo waxaan ka warinay buu yidhi, can Ibni Abi Mulaykata. Ibnu Abi Mulaykas taabici weyn weeyaan oo saxaabo badanna soo gaadhay. Wuxuu ka wariyey ana Cikrimata bin Abi Jahl, Cikrimata bin Abi Jahl, saxaabigii weynaa ee Abu Jahl, gaalkii Fircawn umma uu dhalay, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, oo fatxu Maka islaamay, ayaa waxay ka wariyeen kaana yadacu lmusxafa calaa wajhi, musxafka ayuu wejigiisa saari jiray bay yidhaahdeen. Wuxuu markaa buu odhan jiray, yaquulu, wuxuu odhanayay: "Kitaabu rabbii, kitaabu rabbii, kitaabkii Rabbigay, kitaabkii Rabbigay" buu odhan jiray bay yidhahdeen. Marka kitaabka sanadkaasna waa saxiix buu yidhi. Marka kitaabka Ilaahay in la qadariyo oo la weyneeyo oo laga ilaaliyo wax walba xun ayaa wanaagsan. Faslun fii xukmi asafari bilmusxaf ilaa ardi alcaduwi, xukunka uu leeyahay in kitaabka Ilaahay loo qaato meel dhul gaalaad oo gaaladaana looga baqayo inay kitaabkan ay dhib u geystaan xukunkiisa. Wa baycihi min addimiyi, gaalkii muslimiinta ku dhex noolaa in kitaabka laga iibiyo xukunku uu leeyahayna uu kaga hadlayaa. Wa xamlihi lilmajnuuni wasabiyi, iyo qofkii waalnaa inuu kitaabkan qaado, iyo ilmihii yaraa ee maxaa yaraa ee weli tamyiis gaadhin, 7 jirka aana gaadhin, ee da'diisu yarayd, inuu kitaabkan qaado. Taxrumu, waxaa xaaraantinimabaysa, almusaafaratu bilmusxafi, in kitaabkii lala safro, ilaa ardi alcaduwi, dhulka gaalka gaalada, idaa khiifa wuquucuhu, markii looga boqo inuu ku dhaco kitaabka, fii aydiihim, gacantooda, inuu gaalo dhib u geysanayo kitaabkan hadduu gacanta inuu galo looga baqayo, inaad kitaabkan la safartid xaaraan ayay noqonaysaa. Lilxadiidi mashhuuri fi saxiixayni, iyadoo loo deliishanayo xadiidkii saxiixa ahaa saxiixayn ku jiray ee mashhuurka caanka ahaa, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa, wuxuu nahiyey, uu ka reebay ummadda, an yusaafira bilqur'aani, in qur-aanka loola safro, ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadowga uu haysto, cadowgaas oo ah mid qur-aanka dhibaato u geysanaya. Wayaxrumu beycu lmusxafi, waxa xaaraan ka ah Beycu lmusxafi, in laga iibiyo kitaabka, min addimiyi, gaalkii dimiga ahaa ee muslimiinta ku dhex noolaa in laga iibiyo ayaa xaaraana. Waana habeenkii hore usoo sheegno, addoon muslinana nin gaala lagama iibinayo, kitaabka Ilaahayna qof gaala lagama iibin karayo, xaaraan weeyaan. Oo addoon aad haysato muslina nin gaala kama iibin karayso, waa xaaraan, waayo qof muslina inuu gaal u gacan galo uma bannaano. Haddaba haddii ay dhacdo, fain baacahu, hadduu qofba lagaba iibiyeba, ay dhacdaba inaa gaalkii laga iibiyo kitaabkii, fa fii sixati albayci qowlaani. In horta inaad ka iibisaa ayba xaaraan tahay waa laysku waafaqsan yahay, laakiin iibkaasi iib ahaan ma ansaxaya mise ma ansaxayo, laba qowl ayaa Imaamu Shaafici ka soo aroortay. Asaxuhumaa, kooda saxdiihi oo labadiisa qowlka saxdiihi, laa yasixu, inuuna iibkaasi uuna ansaxaynin ayuu leeyahay. Wathaani, ka labaadna waxa weeyaan yasixu, wuu ansaxayaa, laakiin wayu'maru fi lxaali, isla markaaba waxaa la amrayaa gaalka biisaalati mulkihi canhu, inuu mulkiyadiisa uu iska wareejiyo oo kitaabkaa uu mulkiyadiisa iska soo celiyo ayaa la amrayaa. Amba qof kale ha ka iibiyo, amba qof kale ha siiye, inuuna isagu qaadan oo lacagtiisii uu ceshado hadduu lacag doonayo, haddii kalena qof kala siiyo isaga laga celiyo ayay isku waafaqsan yihiin. Xataa kaa qowlkaa leh iibku wuu ansaxayaa, waxaa la amrayaa gaalkaas inuu kitaabka soo celiyo, siduu ku soo celiyo, amba lacagtiisii ha loo celiyo, amba qof kale ha ka iibiyo, amba qof kale ha siiyaba oo musline. Wayumnacu lmajnuuna, waxaa loo diidayaa oo laga ilaalinayaa qofka waalan, wasabiyi aladii laa yumayisu, iyo ilmihii yaraa een sinus tamyiiska gaadhin, min xamli lmusxafi, inuu kitaabka qaado, oo ilmihii yaraa inuu kitaabka gooyo oo googooyo amba dhulka uu ku dhufto iyo waxa inaa loo ogolaado ma ahin, makhaafata, isagoo looga baqayo, min intihaaki xurmatihi, inuu xurmadii ixtiraamkii uu lahaa inuu ku xadgudbo, oo ninkan waalanna dee kitaabkan ma garanayo qiimihiisa, kani yarna qiimihiisa ma garanayo. Marka labadoodaba in laga ilaaliyo ayaa waajiba. Wa hada almancu, haddaba diidmadaasi matu sunno ah? Maya, waajibun cala alweliyi, waa mid waajib ku ah weligii, qofkii qofkan mas-uulka ka ah qofkan waalan amba ilmaha yar, wagayrihi. Hadduuna qofkii weligii ka ahaa mas-uul ka ahaa labadoodaba una jooginna, dadka kale arkaya ayay waajib ku tahay inay ka ilaaliyaan oo ka celiyaan. Miman yaraahu, qof kastoo arkaya qofkaa waalan amba ilmaha yar inuu kitaabka qaadayo, inuu qaadistiisa loo diido oo laga ilaaliyo. Yatacaradu lixamlihi, isagoo u bambaxaya inuu qaado, yacni inuu gogoynaya maaha, inuu qaadaba in laga ilaaliyo ayaa waajiba qofkii mas-uulka ka ahaa amba qof kastoo arkayaba. Marka inay laakiin dariiqada loo marayo inay ahaato dariiqad wanaagsan, oo ilmi yara intaad ku qayli wod ku tiraahdo ilmi yara ka sasmaa, si yaroo aadaab leh oo maxayda naxariista uga qaad haddaad ka qaadayso markaas. Waayo kolkolka qaarkood adigoo wanaag inaad amartid doonaysa ayaa dariiqadaad u maraysa ay dariiqa xun ay noqon karaysaa, oo wixiiba aad maxayda dariiq khaldan aad ku samaysaa. Marka ilmihii yaraa adigoona ka sasin oona dhib u geysan inaad ka qaadid ood u diidid ayaa maxayda waajib kugu ah. Fii xukmi masi lmusxafi wa xamlihi lilmuxdathi, halka wuxuu kaga hadlayaa sheekhu kitaabka Ilaahay in la taabsado amba la qaado qofkii aan weyse qabin iyo qofkii jinaabo leh, qofkii gabadhii aan dhiiggii caadada leh, tii nifaaska leh, qofkii aan daahir ahayn oo weysadu ugu yartahay daahirkaas iyo wixii ka weyn inuu taabsado kitaabka amba uu qaado xukunkeeda ayuu halkan kaga hadlayaa sheekhu. Yaxrumu, waxaa xaaraana, cala almuxdithi min almusxafi wa xamluh, masu lmusxafi wa xamluh, qofkii aan weyse qabin waxaa xaaraan ka ah inuu kitaabka Ilaahay taabsado amba uu qaado, sawaaun haba ahaato xamaluhu, qaadistiisu, bicalaaqatihi, kiish wax hadduu ku jiro xataa oo dhegta qabato, yani wax buu ku dhex jiraa, waxaasi dheg meel la qabtuu leeyahay, xataa kaa amba meeshaa qabo, ow bikayriha, amba wax kalaba ha ku jiree, si kaleba qaadashadaas ha u noqotee, inaad qaadidba waa xaaraan bay kaa tahay. Wa sawaaun haba ahaato masu nafsi lmaktuubi, inaad taabashadu ay noqoto qur-aankii halkuu ku qornaa oo qur-aankii aad taabato, matalan safxadiisu qur-aanka dhexdeedaas qur-aanka aad saa u taabato, oo alxawaashi, amba meelaha hareerihiisa cad inaad taabatid, ow iljildi, amba kitaabka jildigiisa sareba inaad taabatid, Miday doontaba ha noqotee, mid kastaba xaaraan ayay ka tahay qofka inuu taabsado. Wayaxrumu, waxa xaaraan noqonaysa, masul khariidati, khariidada jildigiisa, waxyaalahan lagu jildiyey, amba iminka masiidkeen oo kale bacahan lagu sameeyey oo kale, amba haddii wax kale oo jildi kale loo sameeyey jildigiisa xataa inaad taabatid. Waalghilaafi, iyo wixii lagu daboolay inaad taabatid. Wasunduuq, sanduuq haddii lagu rido, matalan shandad oo kale haddaad ku sidatid, amba kutubaha qaarka iminka qaarkood warshaduhu ay u sameeyeen wax yaroo la geliyo dib looga saari karayo, oo waxa hadduu yahay miduu doonaba ha noqda, idaa kaana fiihina almusxafu, hadduu yahay waxa ku jira kitaabka Ilaahay, inaad taabatid xataa kuwa kuuma bannaano, maadaama ooda weyse qabin amba aad jinaabo leedahay. Hada huwa almadhab asaxiix almukhtaar, arrinkaas ayaa ah madhabka saxiixa ee la doortay ayuu yidhi. Waqiila, waxaa la yidhi, laa taxrumu hadihi halaathatu, saddexdan dambe ee amba wixii uu maxay ku jiray kiishkii amba weelkii wixii uu ku jiray amba sanduuqii uu ku jiray inaan la taabtadaas waxba xaaraan ma noqonayso. Wa huwa daciifun, laakiin qowlkaa leh xaaraan ma noqonayso buu yidhi Imaamu Nawawi waa daciif, qowl daciifa. Markaa sida saxdahi waa inaada qur-aanka siba ugu dhowaanin haddaada weyse qabin buu yidhi imaamku. Walow kutiba alqur'aanu fii lowxin, lowxa ardadu ay wax ku bartaan haddii qur-aankii lagu qoro, fa xukmuhu, xukunkiisu in la taabsado, xukmu lmusxafi, waa sida xukunka kitaabka Ilaahay oo uu leeyahay un. Sawaaun hal ilmaktuubu aw sawaaun qalla almaktuubu aw kathura, waxaan ku qoran haba yaraado, aayad keliyata ha noqdo amba aayado badan ha noqdee, mar haddii looxaas qur-aan lagu qoray inaad taabatid sidii kitaabka ayuu xukunkiisu kugu noqonayaa, oo haddaad weyse qabin amba wixii kale jinaabiya leedahayna xaaraantaabuu ka ahanayaa. Xataa low kaana bacdu aayatin, haba noqoto waxaan ku qoran aayad barhkeed, kutiba lidiraasati, oo diraasa ahaan loogu qoray, xaruma masu lowxi, waxaa xaaraantinimoobaysa in lowxii la taabsado. Marka ardaygii yar ay ku dhiganayey xukunkiisa xagga dambe ku sheegayaa tani, laakiin waa qofkii weynaa ee qaangaadhka ah wuxuu halkan kaga hadlayo. Fii xukmi xamli lmusxafi biwaasitatin aw xaa'ilin, xukunka ay leedahay hadduu ku yidhi toos uma taaban karaysid kitaabkii Ilaahay, inaad ku taabatid adigoo wax kale aad u adeegsanaya amba aad ku qaadid adigoo wax kale dariiqo kale ku adeegsanaya, maxay xukunkeedu muxuu yahay kitaabka Ilaahay? Idaa tasafaxa almuxdithu, hadduu yacni rogrogo warqadihii kitaabka qofkan bilaa weysada ah, ow iljunubi, amba kii jinaabada qabay, ow ilxaa'id, amba gabadhii dhiigga lahayd, awraaqa almusxafi, warqadihii kitaabka hadday rogrogaan, bicuudin, caday oo kale amba qalin, wa shibhihi, iyo wax lamida, qalin bay soo qaaday, kitaabkii bay sidan ugu rogrogeen amba caday oo may taaban. Fa fii jawaasihi, arrinkaas inuu bannaan yahay iyo inuu xaaraan yahay, wajhaani liasxaabina, laba wejhi ayay ku leeyihiin culummadu. Adharumaa, kooda cad, jawaasuhu, waa inuu bannaan yahay, yacni hadduuna qofkan bilaa weysadiihi uuna kitaabkii gacantiisa ku taabanoo matalan caday intuu soo qaato saa ugu rorogo amba wax kale oo aalad kale uu ku rorogo, way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Wa bihi qadca alciraaqiyuuna min asxaabina, ra'yigaa waxaa ku tegey qaybtan ciraaqiyiinta ah, inanta madhabka shaaficigu maxaa la yidhahdaa, culamaa khuraasaaniyiin iyo ciraaqiyiin bay u kala baxaan. Marka qoladan ciraaqiyiinta ah, qaybta madhabka shaaficiga ciraaqiyiinta ah ayaa weliba ra'yigaa ku tegay inuu bannaan yahay inuu qofkii bilaa weysadan qabin uu ku rorogi karayo caday amba wax kale, liannahu khayru maasin, waxayna yidhaahdeen qofkii muu taaban kitaabka Ilaahay, walaa xaamilin, mana xambaarin oo muu qaadin, oo markaad warqadda adigu sidan u hayso eed sidan u qaadayso waad qaadday bay ka dhigan tahay, yacni qof xambaaro oo kalaa tahay. Laakiin markaad cadaygii sidan ku leedahay saa ugu rogayso, adigu maadna qaadin, ma taabsanna ayay yidhaahdeen. Qowlkaasi waa qowlka labadooda wey. Wathaani, qowlka kale maxay culimmadu ay yidhahdeen waa taxriimuhu, inay xataa aad saa inaad samayso xaaraan kaa tahay, liannahu yucaddu xaamilan lilwaraqati. Waxay yidhaahdeen kolkan uu sidan ugu rogayo warqaddii sidaa ahayd saa ugu rogayo, waa nin qaado oo kale unbuu yahay, waxaan waasitadan uu isticmaalay sidii qof qaado oo kale u noqonaya. Walwaraqatu kaljamiic, warqad keliyata hadduu saa ku sameeyan inuu intii kalena saa oo kale ku sameeyey unbay la mid tahay. Wa amaa idaa lafa kummahu calaa yadihi, kumiga maalan qamiis dheer oo kumi maxay gacan dheer labuu sitaa, Sida Suudaanta oo kale iyo Masaarida oo kale iyo qamiis gacan weyn buu sitaa, gacantiibuu ku duuduubay maradii qamiiskiisa ayuu isku duuduubay. Markaa buu yidhi maadaamaanu weyse qabin gacanta maradana iskaga dhigaya oo kitaabkii waan qaadi amba waan taabani arrinkaas. Ama idaa lafa kumahu calaa yadihi, hadduu ku duuduubo maradaas kumigiisaas gacantiisa, wa qallaba alwaraqa bihi, uu markaa kitaabka warqadiisa ku rogrogo, fa xaraamun bilaa khilaaf, arrinkaas waa xaaraan, wax khilaafina kuma jira buu yidhi. Yacni waa xeeladaysatay uun, gacantan waa gacantaadii uun, maradan aad ku duuduubtayna waxba kaa celin mayso. Kani kale wax kale ooda lahayn buu ahaayoo sidan ugu rogrogaysay, laakiin iminka mara aad adigu sidatay inaad sidan uun iskugu duuduubto, gacantu gacantaadii tahay ood gacantaadii ku rogto, arrinkaasi waa xaaraan buu yidhi sheekhu, wax khilaaf oo ku jirana ma jirto. Waqalida bacdu asxaabina, waxaa adkeeyey maxaa qaar asxaabteenna ka midana waxay yidhahdeen faxakaa fiihi wajhan, maxaa wejhi kale ayay ku soo arooriyeen, wasawaabu alqatcu bitaxriimi. Arrinkaas qaar baa yidhi may, way bannaan tahay, wax dhiba male, laakiin sida sawaabkaas, sida saxdaa buu yidhi sheekhu, alqatcu bitaxriimi, arrinkaas inuu xaaraan yahay ayaa la isku waafaqsan yahay, lianna alqalba yaqacu bilyaddi, rogrogitaankani wuxuu ku dhacayaa gacanta, laa bilkummi, maradani ma rogayso. Kii hore cadaygaa rogayey, cadaygan iyo waxaan aad sidataad ku rogaysay, laakiin tan iminka maradan aad isku duubtay, iyadoo maradu wax ma rogayso, gacantaadii baa rogaysa. Marka arrinkaasi xaaraantinimadiisu wax la isku khilaafsan yahay ma ahayn buu yidhi. Fii xukmi kitaabati almuxdathi lilmusxaf, qofkii jinaabada lahaa amba aana weysada qabin inuu aayadihii qur-aanka qoro xukunkeedu maxay tahay? Idaa kataba aljunubu aw almuxdithu musxafan, hadduu qofkii jinaabada qabay hadduu amba kii bilaa weysadaan qabin uu aayado qur'aana qoro, in kaana yaxmilu alwaraqata, hadduu yahay warqadan uu ku qoray amba buuggan uu ku qoray hadduu yahay mid isagu gacanta ku sito oo xambaarsan, ow yamusuha, amba uu taabanayo xaala alkitaabati, markan uu qorayo hadduu taabanayo, fa huwa xaraamun, arrinka xaaraan buu noqonayaa. Wain lam yaxmilhaa walam yamusahaa, hadduuna xambaarsanayn uuna sidan u sidin, maalan buug buu haystaa, wuu ku qorayaa, wuu taabanaya, wuuna hayaa, kaasoo kale xaaraan bay ka tahay. Laakiin maalan qofkana waa macallin, sabuurad buu ku qorayaa, sabuuraddii tabaashiirtii amba qalinkii uu qaatay sabuurad saa ugu qoraya, sabuuraddiina ma hayo mana taabanayo qofkaasi. Markaa fa fiihi alaaata awjuh, saddex weji ayaa ku soo aroortay arrinkaas. Markaas asaxiixu jawaasuhu, sida saxdiihi way u jawaas, way u bannaan tahay. Wathaani, qowlka kalena, wejiga kale waa inay xaaraan tahay. Wathaalith yajuusu lilmuxdithi, waxaa u bannaan tahay arrinkaas inuu sameeyo qofka bilaa weysada ahaa aan weyse qabin. Wayaxrumu cala aljunubi, qofkii jinaabada qabayna xaaraan bay ka tahay ayay yidhaahdeen. Darsigeennay maanta intaas ayaan ku koobsanaynaa. Ilaah inagu anfaco. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.